Deegaanweynaha Shalambood ee gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa haatan wajahaya xaalad adag oo ku aadan biyo la'aan baahsan oo saameysay nolosha bulshada ku dhaqan deegaankan. Dadka deegaanka ayaa intooda badani ah kuwa beeraley iyo xoolo dhaqato isugu jira, kuwaasi oo si toos ah ugu tiirsanaa biyaha roobka iyo sidoo kale ilaha dabiiciga ah ee deegaankan. Biyo la'aantan soo food saartay deegaankan ayaa sababtay inay istaagaan wax soo saarkii beeraleyda, iyadoona ay xoolo badani ay ku la'deen. Waxaana intaasi dheer in Shalambood ay ku soo barakaceen qoysas fara badani oo ka yimid deegaano kale oo qudhoodu ay saameysay abaartan.
Rabaani nooga timid, yani ilaa abaar baaxsan oo jiidan Shalambood ka jirto inaan wax ka sheegno. Jiida Shalambood sideedii masiiba rabaani nooga timid, yani ilaa abaar baaxsan oo jiidan Shalambood ka jirto inaan wax ka sheegno. Jiida Shalambood sideediiba, yani kanaalka webiga ka soo baxo waa 21 kilomitr. Wuxuu kasoo bilowdaa Doobis, wuxuu ku ekay Keli Sheeqaal. Afar kanaalaa ka baxdo: Buufow, Sugundaari, Kuwaart, Shalambood aan hadda taaganahay iyo Keli Sheeqaal. Intaasba beeruhu biyo ma helin, webigii waa abar, beerihii waa abaar. Waxaa kusoo barakacay dad oo meelaha kasoo qaxay. Guri kasta waxaa kusoo duldegtay shan, lix, toddoba, 10 qofood oo ayna awoodi karin. Beera ma jiraan, abaari baaxsanaa ka jirto. Beerihii Shalambood hadda dhex taaganahay oo waa bus iyo abaar. Guriga lasoo dhaafay ilaa deerta hadda wax kama bixin. Haddana fasal ma looga soo kayo guriga soo socdo. 3 bilood jiilaal aa laga horeyso iyo 3 iyo 4 fasal, 7 bilood ka soko haddii ila wax oo anfac beeraha ka imaanayo male. Dhibaatada Shalambood waa baaxad weyn tahay, bal Ilaahay ha laga soo gaaro. Inta wax daliilaysan waxaan ka rajaynaynaa in ay Shalambood arkaan, imaadaan, fiiriyaan dhibkiisa iyo dhibaatadiisa iyo dadka kusoo barakacay iyo dadkii hore u deganaa oo isbixi karin oo aynu haysanin xalqadaan iska bixi karin ayaa magaalada jiida Shalambood ka jira.
Shalambood xaaladiisa waa cakiran tahay, ha ahaato tan nolol maalimeedka, ha ahaato dhinaca barakacayaasha. Shalambood iyadoo magaalo yar eeday, xaaladeedna weligeed ay iska tabar yareed, dadkiina ay ku xirnaayeen tacabka beeraha ka deegaan ahaan, waayo ganacsi ballaaran ma laha Shalambood, waxqabad kale ma laha. Xoogsataa 99% degan. Xoogsatadaasna waxay ay u cuno doontaan ay xooggood ku bixiyaan beeraha. Beerihii hadda waa laga soo hoyaaday 2 sano, waayo roob ma lahan, biyo ma lahan, xaalad waa cakiran tahay. Hadda waxay ku dhow yihiin beerihii inuu geed raambuu qabsado oo geed raambuu uu ku baxo. Dadkii kanaalkii keenaya Shalambood wax biyo eh male. Ha ahaato hadda haddii uu Ilaahay roob keeno biyo ay imaadaan, haddina biyo meel aynoo soo maraan male. Kanaalkii waa duugan yahay. Yaal deegaanada Shalambood ku xeeran haddeer Shalambood wuxuu martigelinaa barkacyaal tiro badan, ha ahaata ee Gandaaw barkacyaal tiro badanaa kusoo duulay, Buulcadaad, Gandaa sidoo kale ayadana barkacyaal badanaa joogo. Shalambood dhexdiis asana kasii daranba.
Kusimaha guddoomiyaha deegaanka Shalambood ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, Mudane Cusmaan Maxamed Gaab, ayaa sheegay in deegaankan ay ka jirto xaalad nololeed oo soo food saartay dadka deegaankan, maadaama ay gebi ahaanba deegaankan uu noqday mid biyo la'aan ah, iyadoona ay dadka xoolo dhaqatada ahi wajahayaan xaalad daran. Waxaana uu baaq u diray maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, kan degmada, wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed, hay-adaha samafalka iyo dowladda dhexe si dadkani gargaar degdeg ah loogu sameeyo.
Magaalada waxaa ka jira abaar aad u badan. Dadkan roobkana gugaana roob ma helin, deertana roob ma helin. Magaaladan awal waxayd 95% dadkeedu waxay ahaayeen beeraley. Beerihiina wax lagama helin. Dadna beeray fali jireen, dadna beerahay ka shaqaysan jireen. Beerihiina gugiina waa gafeen, deertiina waa gafeen. Webigana biyiga ma keenin, mar dhow biyiga uma dambeen. Dadku waa soo barakaceen, dad badan oo barakacyaala magaalada ku soo qaxay, tuulooyinka magaalada ku hareereysnay magaaladay soo gashay. Magaalada awal iyadaa yaabaneed, magaaladiiyo awal xaaladeeda si kale ay tahay ayaa haddana dad kale oo barakacyaal kusoo hoyday. Waxaa laga yaabaa dadka inaysan subaxii qura'an. Waxaa laga yaabaa qof ah habeenkii asheeyo maalintii aan wax helin. Haddana jilaal iyo laba go iyo deero roob la'aanaa ku dhacday, bacaadkiyaa saa'id usoo badahay. Magaaladiina waxa waaye dadkeeda awal marna beerahay ka shaqey jireen, marna bacaad celinay geli jireen. Beer laga shaqeeyana malaha kiina malaha, abaar daran ay ka jirto.
Waxaa codsanaynaa hay-aduhu inay soo gaaraan magaalada. Waxaa codsanaynaa inay nagu saa'idaan. Waxaa jira dad badan oo tuulooyinka deganaayo magaalada kusoo barakacay, magaaladii wax kasta, magaaladiina waxna ma yaal. Dadkeeda waa beeraley, gu iyo deer dadaana beer u bixin, meel wax kale looga keenana jirin.
Maxamed Cabdi Ducaysane, Somali Cable TV, deegaan weynaha Shalambood, degmada Marka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.